Iyadoo guud ahaanba wadamada Islaamka looga dabaaldegayay xuska dhalashada Nebigeena Moxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa ardayda dugsiga hoose dhexe ee Cabdiyow ee deegaanka Marjiile ee gobolka Galgaduud waxa ay qabsadeen munaasabad lagu soo dhoweynayo dhalashada Nebigeena Moxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabadan ka soo qaybgalay maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Cabdiyow, culimaaudiin, waalidiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Mirjiiley. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Cabdiyow, Suldaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadda.
Iyo ka arda ahaan iyo ka macallin ahaan iyo ka waalid ahaanba waxaan u dabaaldegaynaa xafladda nebigeenna, ixtifaalkeeda, weynaynteeda. Waxaa dunida ku soo batay maalmahan in loo dabaaldego maalmo aan qiimo lahayn, sida maalinta xorriyadoo kale in loo dabaaldego, la yidhaha maalinta farxalkaa loo dabaaldego, shakina la geliyo in loo dabaaldego siirada nebiga laga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam. Ka iskuul ahaan, ka maamul ahaan, ka macallin ahaan, waxaan ku tarabiyeynaynaa ubadka aan soo saari doono maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta. Dadka deegaanka waxay iskuulka ka aaminsan yihiin si khaldan, laakiin iskuulka iyo madaarista iyo macallimiinta dugsidu waxay u midaysnoon doonaan inay soo saaraan ubad ahludiina, akhlaaq leh, maadi iyo diinba ka dhisan labadaba. Qofku marka uu wax barto oo diinta uu barto ayuu aakhire iyo adduunba ka liibaanaya, laakiin maadi keliya hadduu barto, adduunya keliyuu ka Liibaan, aakhire waa khasaara. Marka waxaa wanaagsan inaan iskugu darno ardaydii siduu aad aakhire iyo adduunba uga liibaano, maadi iyo diinba labadiiba. Hadduu qaar sahal u haysto madxiga salliga iyo ammaanta, xisaan tixuhuu sameeyey Jibriil baa garab ku siiyey, go'iisuu nebigu saara. Markuu tixdii Baanatu Sacaada markuu Kacab kaga sanqariyey saablaydiiyo boogta hoose, markuu faaligu salleeyey xubnaha qaarkood suuxshay, waa kii salalkiiyo jibaalka subciyey burdihii Busayri, ilaah shifuhu ku siiyey. Rabbow nin hayaa ma dhaafo ammaanta rasuulka suuban. Sidkaa hooyada macaana nabow subuxuu dhammaaday, dharaartaa weyn sirteeda sidaa soon ugu xusaysay ayaan sacab ugu tunnaayay. Calayka salaatullah, calayka salaamullaah. Rabbow sayidkaa abuurtay, rasuulkii noo siraaday, rabbow surinnada xanuunka rasuulkii naga sifeeyey, isquudhsiiyo kala sarraynta rasuulkii saxarka mayray, deelkiisa dadkiisa ku neeflahoo dhan rasuulkaan lala simaynin, dhulkiya waxa saaran ciidda, baddiyo noolaha sabeeya ma siiseen Maxamed Nuure jacaylkiisaa nasaaqay. Rabbow ku sug laabta jeellan. Calayka salaatullah, calayka salaamullah.
Qaar ka mid a ardayda dugsiga hoose dhexe ee Cabdiyow iyo culimaa'udiin ayaa sidan ka sheegay goobtii munaasabadda.
الصلاة دائم، الصلاة دائم على محمد صفرة لهاشم. السلام عليك زين الأنبياء على محمد صفرة لهاشم. السلام عليك أصفى الأصفياء على محمد صبرة لهاشم. السلام عليك أزكى الأزكياء على محمد صبرة لهاشم.
Alaa nabi udgoono, alaa nabi macaanow, Mukhtaarku mawla doorto, Muxamed hallamiinow, wanaagsanee xabiibow, webiga heerka weynow, niwaaye waajigaaga muxuu weeshan doonaa? Alaa nabi udgoonow, alaa nabi macaanow, Mukhtaarku mawla doorto, Muxamed hallamiinow, beriidkiyaan biyadow, faduuma beheedow, ficiislame helaano, furi fariimahaygan. Alaa nabi udgoonow, alaa nabi macaanow.
Muxamedow, Muxamedow, malabow reer Quraysh, allaad malabla shubayo adaan mixibada qabnaa, allaadaa malab shubayo adaan muxibada qabnaa. Saldhiga Nebi Muxamed qalbiguu sifaynaya, saldhiga Nebi Muxamed qalbiguu sifaynaya, oo waa dawaa oo nafteennu, waa dawaa oo nafteennu dabiibiyo. Kugu sallinayee ku goor suubanownow, kugu sallinayee ku goor suubanownow.
First, I am greeting the best of Islamic greeting that come from the most important parts of my body, and this peace and blessing of Allah be upon you. Today, it's a honor for me, it's a honor for every Muslim because we celebrate of Allah, of our Prophet Muhammad, peace be upon him, birthday.
The Prophet Muhammad is the last message of Allah, Allah limit.
Kii diinta oogeed uga tegay dadkiisow, kii buura dahabiyo daaraha adduunyo aakhira ka doortow, kii dadka hanuunshow, qalbiga iyo damiirkiyo caqliga daweeyow, diintii caqiidada nebigii u diriree dahayaa xabiibi kuwaa madaalne, adduunyada dusheeda jishiilka mooye cidba looma daaye, kii dhaxalka doogaah iyo diin xaniifa ah, aakhirana daliil ah, noloshan dastuur u ah uga tegayow, geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii islaamkow, duca iyo salaamba ha noqdeen dushaadee. Dunyada dad intuu ku nool yahay dumi maa nuurkii aad dunida keentee, basharkuuma diidana inay hooyo ku hanatee, Eebbaa ku doortow xumo kaa daheree, magacaaga dahabka tukashada salaadiyo shahaadada ku daraye.
Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee, shamsiya dayaxii makoodo shaqsina nebigaan mataline, rasuulkii nafluu shaki la'aan cilmigiisa ka wada sharaabo, shamsiya dayaxii makoodo shaqsina nebigeen mataline, rasuulkii nafluu shaki la'aan cilmigiisa ka wada sharaabo, shaqalka quruxda lahayne shaashaal udugiisu gaariyo, naqligu xumuhu ka sheegiyo sharaaradba laga sifeeyo.
Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed ya shafiicul umma. Waa bishii wacnaydo, waa bishii wacnaydo, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtay. Muxamed yaa Muxamed, Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed
shafiicul umma.
Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkee. Muxamed yaa Muxamed, Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed
iyo shafiicul umma.
Magac dhaayo weyn buu nabigeen ku dheehnaa. Maxamed baa la dhihi jiray, Axmed baa u dheeraa, Qaasim aabihii dhalay, Aamin baa la dhihi jiray. Dhalashada abtiriskana waa dhuuxii Ismaaciil. Hooyad Cabdulaahi dhabarkii dhuux Haashim weeye oo lagu dheegtay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Hooyadii dhashay baa Aamina la dhihi jiray. Dhalinyarada gabadhii dhalaala u wacneed iyo Aamina dhalaala u wacneed Sacdiya dhabteeda inaaskeeda u dhigtay neefsiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dhulka ay dhex joogeen abaaruu ka dhacaya dhammaantiisa barakaa nabigeen ku dheeho.
Bisha oo ku beegan bishii uu nabigu u soo daahiray adduunkan salallaahu calayhi wasalam inaan xusno weynayno waa munaasabad maadaama aanu muslimiin nahay aad iyo aad qaali noogu ah. Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanku kariimka ah wuxuu ku leeyahay mucallimku aayaddii uu ku furfurtay: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay waxaad ku tidhaahdaa Nabiyullaahi Muxamed, Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa fabidaalika falyafraxuu ha ku farxaan.
Maanta oo kale inay ciid noo tahay. Cabdiraxmaan Usaylici markuu ka hadlayay wa miilaaduhu ciidun lanaa wahuwa duqrunaa yujadidu shawqa alwaali lmutadallic uu yidhi, annagu haddaan nahay macaashiralmuslimiin, haddaan nahay maanta oo kale waxay noo tahay ciiday noo tahay inaan marka ku faraxno oo dabaaldegno oo shaqooyinkeenna soo laabnahay. Waa wax ay aad iyo aad masti noogu ah inaan nebiga aan ixtifaalkiisa iyo meesha lagu tacdiiminayo aan nimaano.
Maanta waa dharaartii dhalashadii udgoonaha dhulkiiyo cirkoo idil laga soo dhoweeyee ku salliya rasuulkii. Maanta waa dharaartii khalqigoo isdhalan rogay oo dhagaxda caabuda, dhiigguna xalaal yahay, dhadigana la aaso, xaqiirkana la Liido, xaaraan la dhuunyado, xaq uu caddaado, xabiibkii ku soo degay ee ku salliya rasuulkii. Maanta waa dharaartii dhalashadii xabiibkii lagu dhowray xaramko, xabashigii kufaarkii xaramkii ku duulo, shimbira xadrayna raxanraxan u laayeen ee ku salliya rasuulkii.
Gudoomiyaha deegaanka Marjeeley Yuusuf Maxamuud Fiqi ayaa maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga Cabdiyow ku ammaanay sida ay u weyneeyeen xuska dhalashada nebigeena Moxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Waa maalin qiimo badan oo ku aadan maalintii dhalashada nebigeenna salawaatullahi caleyhi wasalaame. Muhiimadduna waxay tahay inaan nabigeenna weyneyno dhalashadiisa ayaa muhiimaddu maanta noo tahay, inaysan joogin firqooyin kala babedelane hadda hal maaragtay diina aan haysanno oo meeshaan aysan joogin dad maaragtay nebiga diidan salligiisa iyo weynayntiisa inaysan joogin bay caddaynaysaa. Wacdigiina culummada ayaana fartay, waxaana rajaynayaa inaan wada qaadan doonno.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Marjeeley.